Ninaan dee cid bala heshiinin waanu guuleysan lahayn mar hore. Taasi waa mid midda aad dadku ka cabanayaan reer Somaliland ee imika aad ku dhiiqay.
Wixii qaranka reer Kulmiye ay ku sameeyeenna xisbigaa hagaayay. Wixii lagu samayn doonana xisbiyaa hagaaya. Haddaad maqlaysaa?
Yeah.
Buurta reer dadka fuushanay reer bay ahaayeen, guddiga reer bay ahayd, caaqilkaa ku jiray, xildhibaankaa ku jiray, suldaankaa ku jiray, sheekhaa ku jiray, shariifkaa ku jiray. Liibaan taajir maaha oo isagu isku askari maaha oo cali maaha. Waxaa ku jiray reer dhan oo Garxajis laydhaabaa buurta lahaa. Kan soo dejinaya laftiisaa ku jiray, cadda gudaa ku jiray, salaadiintaa ku jirtay, cuqaashaa ku jirtay, sheekhaa ku jiray. Ma waxaa arkaysan mise waxaydaan arkaynin? Haddii qaranka dhibano laga yahay, reer dhan oo Garxajis laydhaa baa jeel lagu guraya. Horta midkaa faham. Midkaa horta faham.
Kow.
Ninka ugu dambiga yarli waa ninka qurbaha jooga ee waddan sharciga jooga, hayaay ka kacaa afka ka hadlaayay. Anaa ugu dambi yar oo afka ka hadlayaan ku Baaskoolada loorida ma aqaano.
Kow.
Marka horta qaran dhibana iga noqon maayo. Qaranka sheekh iyo shariif iyo ummadda meesha joogtaa waa laga wada buuxay.
Marka ma la soron karaa waa lagu adeegsaday, ma la soron karaa?
Wixii dalka ka dhacayna labada dhinacba waa laga wada buuxay, dhinac walbana waa laga wada buuxay. Dalka wixii ka dhaca waa loo wada siman yahay. Qofka ay xukumaya waa kee? Dalka waan joogay odhanaya qaranka dhibana kaa waa iyo hebel de.
Marka ma la oran karaa, caaqil, waa lagu adeegsadayo oo wax lagu soo saaray shaashada hore?
De horta dalka waa eeg, ma in laygu diyaaradda ka noqo mise in markii dambe dee aan Hargeysa masale iska joogay 5 bilood? Shantaa bilood muxuu shuruucda qaranku ii qaban waayey? Qaran dee eeg, wax Liibaan sameeyaan jirinba dee iyagaaba og.
Marka waxa la isla wada ogaa baad leedahay halkaas.
Wixii faham. Iminka haddaan mid dambe u shaqeeyaan, Xaashi u shaqeeyana, Liibaan oo qaranka Liibaan ka dhibanaan ma jirto, waxaas ma jirayso. Intii Xaashi u shaqaysaana qaranku dhibana ka noqon maayo, intii Muuse u shaqaysaana qaranku dhibana ka noqon maayo, intii halkan joogtaana qaranku dhibana ka noqon maayo. Marka
Horta saad noo sheegtay, caaqil, horta saad noo sheegtay de waa lagu wada jiray baa tidhi. Taasna anagu dadkaa kale ee ku jiray adun baa noo sheegay, horta cadeymo kama hayno. Midda kale, dadkan aad u jihatay mise dowladda aad soo saaraysay, haddaad anaga noogu jirto booskayga, horta anigu kumaanu xidhnayn. Taa gobonimada waan naqaanaa, kumaanu xidhnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Midda kale, dee nin waxaad ahayd shaashada hore lasoo dhigay, you cannot expect in mataqaanaa aad hafka hore kasoo fadhiisato dowladdiina, waayo dee nin shaashada hore lasoo dhigo dhiiqaystay baa tahay oo qacmaha kolfisa gashtay. Marka
Anigu galafisa mana dhiiqaysana, waxba maan samayn anigu iyo intii ay samaynayeen baan sameeyey. Cadda guda intuu hadlayin ba inuu hadlayay, laakiin dembiyadii dhacay baa dee iyo buurihii iyo wixii baa aniga laysoo saaray oo Nairobi lagu asaaso, dad kale lahaayeen unbaa dee aniga lay saaray. May fahamtay? Dadkina ma sheegay.
Marka caaqil, intaasaan rabay inaan halka kaga faa'iidaysto. Waxay daba salaad soo tukanaya.
Ma dhiiqaysiba salaankaa baad ku noqonaysa afkayga ila laandheeraa to reer Samatar baa to reeraa ugu dhaadheer baad te xildhi.
Taasi may taasi haddaad imikada 2 saacadood soo furato, taasi horta waxbana ma geenayso.
Laangaaf reer Samataraasi naga deg.
Waa ku salaamay caaqil, aad baan kuu salaamay.
Waayahay, kaasina waa laangaaf reer Samatara. Waxyaalaha Garxajisku afka idinku rideen, Liibaan baa dhiiqaysan. War maanaan dhiiqaysan, mid maanaan dhiiqaysan, iyagaa dhiiqaystay oo buura koray. Buurta yaa lahaa? Muse Cabdallah lahaa. Dhulka yaala Muse Cabdallah lahaa, raashinka yaala Muse Cabdallah lahaa, ninka tegey Muse Cabdallah lahaa, buurta Muuse Cabdallah lahaa. Tuulo reer Gabdoon leeyahay haddaan qori kasoo riday bay sheega oo qori siitay. Riwaayaddii Muuse Cabdalle Liibaan lagu sawiray unbaad doonaysaan inaad anigii dhakada iga saartaan. Isaaqo yaa lahaa? Filimka title-kiisa waxaa la odhan jiray Muuse Cabdalle Part One. Cid kaloo lahayd ma jirto. Buurta waxaa la yidhahdaa Gacan Libaax, reer Muuse Cabdallah baa leh. Waa lixda berigii galay iyagaa intay galeen deetana lagu sawiray. Aniga iyo fureen bay lagu sawiray, annaga iyo fureen ayay shaashada horuna keeneen. Saddex ninoo reer Hargeysa, markaasay mid kaloo Cabdalla Isxaaqana afayeen ka dhigeen, waana lagu sawiray. Raashinkaas sii yaalay oo iga daaxbo wadwadi maayo. Muuse Cabdallah hub ku gurtay, Sanad horteed bay ku shireen, hub bay ka buuxiyeen oo raashin bay ka buuxiyeen oo rasaas bay ka buuxiyeen oo waxay ka buuxiyeen wax walba iyagaa ka buuxsaday. Marka riwaayaddii Muuse Cabdallo Liibaan lagu sawiray yeelan maayo. Marka alla in walba intiisa ha xambaarto. Buurta ciddii lahayd baa qaadanaysaa. Kursigana Muuse Cabdallaa doonay, buurtana Muuse Cabdallaa lahaa. Waxa laala waxa annaga naga soo galoon qayla ahayni ma jirto. Qayladaanu qaabilsanay. Inta qaylanaysa reerkiisaan waay. Hadeera idaacado la kiraystay baan waay. Cawkaa Siyaad Barre intuu soo fadhiisto odhan jiray, Jaalle Maxamed Siyaad Barre migista xaydha Marya naxin jira cune. Isaaquna halkan ka gunuusaya. Magodab buu ka galay. Markaa Isaaq waa kii Hargeysa idinla joogay. Dee radiyoga cawkaan haystay. Migista xayla Maryan xinjira cune, Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa saaka ka degay. Marka Jaalle Maxamed Siyaad Barre Gabilay ka degay. Nin Jibriil Abokor ahaa. Dembiu naga gala? Dembi miyuu naga galay? Radio Muqdisho ka shaqaynayay. Hadeer Radio Muuse Cabdalla antay ka shaqaynaya anigu. Liibaan safka horaa lagu dhiga. Ninkaan raadiyogiisa ka shaqaynaya isagu raadiyo kama furtay baa aniga odhanaya safka hore kuma jirtide, aniga xagga dambe galiyo dhuumanaya. Soo bax, ha dhuuman walaalkiis, gurigaa ku dumay. Cali Shaaka walaalkiis maahino, waa kana yaa waay. Buurta Muuse Cabdalla lahaa, yaa lahaa? Muuse Cabdalle. Riwaayadda Muuse Cabdalle ayaanu anagu radio u noqonay. Kumaanaan jirin buur, maanaan aasaasan qof, maanaan dilin. Reer lacag laan ka dhashay anagu. Meel wax lagu dilayo ma arag, buuq ma arag. Intaa hadala ayaa Ilaahay keenay. Riwaayadda Muuse Cabdallah bilow ilaa dhammaad lahaa. Haddaba maqlaysaan, raadiogana anigaa layga dhigay, actarkiina oo fareen bay ka dhigeen. Maanaan ahayn oo fareenna qol yar bay seexiyeen oo gooniya. Marka riwaayaddii Muuse Cabdalle dadka inta usoo xambaartaan intee dhakada laga soo saara. Annaga berigaa kursi baynu doonayna, waxaan islahayn Muuse Cabdalle kursiga ha galaano, shaarka u caddeeye. Iminka way ku fadhiyaan, haddii shaarkoodii midooba ha qaataan, halo baasha looga baxsanaya. Haddoo maqlaysaan, maxaaba mere garahayn. Marka u qari baan isiri oo kursigay koraya, laakiin saaka Muuse Cabdalle Jigjigay miidkaaga sugay. Qarsoodi ma aha taasi, waa barnaamijka rileyda isagu. Muuse Cabdalle markaa ha ka cabaxsan walaalo, camalkaaga ha ka baxsanin. Cali Abakarow, camalkaaga ha ka cararin walaalkiis. Cali Abakarow, dembigaaga xambaaro buu yidhaa reer Xamarko. Faataxa qaada walaalkiis, dembigaaga xambaaro. Iga hoono halkanuu ku jiraa, mobilkanuu ku jiraay. Dembigaaga iga hoo, iPhone 16 Pro Max buu ku jiraaye, waxba kama lumayaane. Halkanuu ku jiraa, passwordka miyaan furaa? Soo daaye, iga hoo. Ma soo daaye dee nasiib gacan haanuu ku jiraa, xataa lama jabsan karo. Waa iCloud intuu ku jiraa. Iga hoo walaalkiis, dembigaaga iga hoo, igaga baxsanay, ha iga baxsan. Waayahay, barnaamijkeeni Late Night Show yaa kale soo qabtaa? Waraade anuu Sacad Muuse mar caawida.
Warlibaano, aad baan kuu salaamaya.
Kaa qaaday oo
Anigu horta nina Habar Jeclaa baan ahay, aadna waan u jeclaa horta, weliba inaan weliba hadalkaygaas horena waan u weli inuu kusoo gaadho. Horta niyo anagu berigii aanu sidaadaas kale kursiga raadinaynay, halkaa aad ku jirto Xirsi baa noogu jiray, hogaamiye Xirsi. Waxaan
Gaariga kurta ka goyn jiray oo qeylqeylin.
Haa, waagii waxaa ka mid ahaa markii Silaayo laga helay raggii askarta haya la qoray, la yidhi ha dagaalamaanoo, la yidhi ha dagaalamaanoo, qoryaana loo dhiibay moogta. Hadda walaahi been kuuma sheegeen, waa arrina baan kala hadlaya, Libaano.
Waan garanaya, waan garanaya.
Dabadeedna odaygii Siilaanyo, Allaha u naxariistay, waa kii yidhi dee lama dagaalamaye. Hawshii halkii lagu soo gabay dhow shan gaari iyo waxbaa kurtayta laga jaray oo Xirsi uu nagu kaxeeyo, meel Xood la yahdana geeyey moogta.
Sax, markii dambe.
Xood ba halkii qoryihii iyo ha Xood ma taqaanaa? Reer galbeed baa ta Xooda garamaysa. Xood waxa weya meesha barigaasi ku taalla, waxay u dhogta Waridaan. Halkii baan anagoo iska joogno de halkii fadhinaa. Adigu markii da adigu waa kii odaygu yidhi dib loo soo noqon maayo, waa tii odaygii dib loo soo celiyey. Adigu halkii dee sheekadii waa tii dhammaatay. Aniguna kale qorigii baan la soo tahriibo, Yurub ku soo galay, ma garanaysa? Bal inaadeer dee Xirsi annaga iminka siyaasi buu noo yahay, waa siyaasiga weyn ee hogaamiyaha ee Habar Jeclaba ku daba fadho. Adiguna Garxajiskaad midaysay inaadan inta lagu qabtay baa jeel lagu dhigay, masaa haddana labada ligood lagaa jabiyey. Horta inaadan cadaaladda waxa laga helaa, horta inaadan waxaa kuu sheegaya gobonimadu Qofku reerkiisu gobonimo ku yeesha. Ani waxaan ku leeyahay horta inaad waxaad samaysaa reerkii dib ugu noqo, la heshii, idaacadda badan iyo TV-ga iska daa, laakiin waxaa arrinta una
Inaga tag, balaayo kula heshiisay, balaayo kula heshiisay. Xaasid Habar Jeclaa buu ahaayo, isiri naaraha mar labaad laga soo waraabiya. Alla, muxuu xanuun ii qabaa? Waa ka soo fakaday reerkii, waa mideeye, kursigiina waa saaray. Faatixa qaado, igala tag. Fakad baabanoo soo baxsadayba big ganaxajnimadan ka soo baxsaday. Waar miyaanu caadi ahayn kani alla cadowsana ku noqo buu yidhi, dib ku noqo reerku wax ku yi oo wax xuma jeelka wadaa, ma jugaynta, ma dilka, macaydii aflagaadada lacagta lagu bixinayaa. Iga tag, inkaa Allah kugu riday. Ruux cadowsana war kan soo dirtay muxuu ahaa? Qaraan maamar jeclay, ma idinka waaliba, ma idinka mirqaba? Baxsad baanaan kuri haddii imika qof garxadsiiguna waan cararaa. Walaal, waan ku salaamay huf. Bismillah, imika inaan qoslaya maa derkin, intii baan qoslay anoo qaylinaya meelaan idiin soo gelin oo ololaya. Waan nafisay iminka, waan degay. Laakiin haddaan garxadsi maqlo waan caloonaya, maskaxday cadaysan, waan caloonaya. Nin beenaalana meeyey, nin garaad laho, aqoon-yahan oo mutacallina laha. Ninka laydnaa soo xilli dambaan idiin wadahay. Nin garaad loo caqli iyo maskax la baahay. Marka reerkii ku noqo, gebigayga cunaha jiqi noqdayo, waan yaaba. Iga tag, Allaha kaale. Reerkaas markay kursiga ka degaan baan tegayaa dalka. Markay kursiga ka degaan ayaan tegayaa dalkii qabow kala degan oo Isaaqii kala xukumo oo kala degan baan tegayaa. Dhibna uma qabo Garxajis aniga ah oo ka dhashay, laakiin haddaad arrin dhib kala kulanto, kuleyl kala kulanto, waa inaad yani dib uga joogsato. Cashar waa inuu adduunyada kuu dhigmo oo tira war maya, dhibta intaa ka badan ma qaadi karno. Ciddii kale kusii jirtaa iyada le waay. Waaba soo baxsada markaasuu yiri la cadowsanaaye.
Asalaamu calaykum Cadaala.
Calaykum salaam, u baray, soo dhowow, waa qolama?
Allah, maasha Allah, in abti dee haddii lagu dilayna moqolamaadna leedahay. Waxa weeye anigu waxaan ahay Dhulbahante hayaag.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Horta xamdullah cala salaama, waan ka xumay wixii dhacay.
Waa iska dhac.
Waa dee ragga Afrikaanku markay dhergaan way yaraa xasuus daran yihiin, ma ogtahay? Marka.
Waayahay, uu ka go'ay baan malaynaya, hawada ka bootay. Inantaa Dhulbahantay iyadu la soo gashay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay Liibaano.
Waa qolama?
Waa Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa qoladaad gobolka u diidmid maalintii dhaweyd.
Waa iska kasan bay ahaydee gobolnimada Gabiley aan doodiyay.
Horta ma isleedahay anigu dadku ma hayno, waan ka xunay wixii kugu dhacay, ma fahanti?
Waan ogay inaa ka xuntiin.
Inkastoo adeerkay 7 sanood soo cadaabtay, wiilka abtigu hadishiisii kugu dhacday, ishii Faysal kugu dhacday, ma yaqiinsan tata taas?
Wallahi inaan ishii Musabixi waxaan haynay ma hayso.
Ishii Musabixiina ku haysa ma yaqiinsan tahay?
Waxaan ku cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay.
Cawda dhigataa aada weyn.
Eeg, doqon isog baan iman marka qaarkood, marka waxba hay qaranay, iska soco.
Maya, waa caadi weeyaan, ragga tolkii way saxeeya taabtaan xinixitaaban bay ahayd. Inkastood wiilka abtiga oo ahayd inaad ka laandheeraysid. Abti waa beer baa layidhi, moogta.
Kuwa qaar ka dambeeyaba way jiraan, toddobuu soo laaco, dhib ma laha qaar.
Insha adeerkaa Faysal nafsi baad ka gashay.
Naga daayo.
Xisbigiisi intaad riday baad kaa soo saartay, soo ma?
Haye, naga daayo, badan way dambaysaaye, toddoba aynu ka hadalnay, naga daatay annaha noogu darin.
Haye waaye, waxaan ku leeyahay anigu wax kale kuma hayo. Aniga mar awoowaad i tahay oo reerka adiga ku dhalay baa aabbahay dhalay, ma fahante? Guuleysaan ku leeyahay, reerkaa tahay baa aabbahay dhalay, ma fahante?
Waan gar Sacad Muse taaduma Jibriil Abubakar.
Aada weyn.
Gobolka Gabiley horta waxa weeye waa muqadas.
Tii hore ololay ahayd oo waa lagu ololeysanayo, imika waa kaas xirra idinma siinaye, iska ololay ahayde.
Sax.
Anaa nin reer galbeeda oo u doodaya oo haddaan galana u doodaya, haddaan Kulmiye galana u doodaya.
Kaahay nagu gelin.
Kulmiyaan galaa.
Kaaha gelin, kaaha gelin.
Kulmiye haddii Aadan Ciise laga soo saaro waynu gelaynaa, siyaasadiisa la yar habeeyo oo ninka bursina laga saaro, madaxweyne ku-xigeena iyo guddoomiyaha oo aniga laygu soo wareejiyo. Eeg, anigoo guddoomiya, madaxweyne Gadabuur.
Ma adoo Liibana mise adoo ciida galaa?
Anigoo Liibaana, meel xaq u lahay.
Mee xaq waad u leedahay?
Hade, anigoo Liibaana oo guddoomiya, madaxweynaha oo Gadabuursiya, madaxweyne ku-xigeenka Sacad Muuse. Marka awooddii baa mar labaad kusoo noqonaysa. Shalay Daahir Yaala idinkaa u ahaa, mar madaxweyneaad noqoteen, marna madaxweyne. Intaas markaa codkii Gadabuursi iyo codkii Subeer Awal oo Sacad Muuse iska diyaaray iyo
Samaraan iyo Ciise Muuse aan kasoo sharaxaynaa. Samaraan iyo Ciise Muuse dhe.
De waa Samraan iyo Ciise Muusaan ku yidhi.
Haa, sax.
Ayo anigoo guddoomiyeed, ana shacbiyad baan keensanaya.
Haye.
Marka intaasoo cod markaba madaxweynaha waynu helaynaa, awoodda innagaa la wareegayna isla imikaba.
Okay, khaladaadkaagiina waa inaad qaadatid, Liibano, laakiin
Waa iska caadi, dagaalkii 94-kii Muusa lagu yidhi.
94-kii iska dhaaf, khaladaadka ciidankaad ka gasho waa inaad qaadatid. Ciidanka xaalaad sidii naadeero.
Naa yara kuu saxo.
Sax.
Dhalinyaraas taariikhda waxba kama ogide, 94-kii waa lagu hoobtaan ku yidhi. Muusa Kaahin oo qaar badan oo Garxajisa oo mujaahidiintii SNM oo dadku madaxu isla galay. Haddana waa cayf Allahu camaa salaf, waxba halkan kama dhicin. Waa 18 askari oo Muuse Cabdalle dilay iyo buurtoodii. Oo buurtoodii loogu waa la bixinay annagu magtee.
Sax.
Marka buurtana Muse Cabdalla lahaa, raashinka lagu cunayna Muse Cabdalla lahaa, aniga lagu cunay Muse.
Anigu waxaan ku leeyahay guuleyso in adeero. Wax kasta dunida way ka dhacaan, wax kasta way soo maraan, dowlado kasta dunida khaladaad badan baa ka dhaca. Wixii shalay dhacay wuu dhacay, caanadaati dibadood la qabay, nolosha kuma xumaysaan ku leeyahay.
Noloshu adigana kuma xumaysa, Gabiley baa laakiin soo degaya horta dee, la socda.
Waanu kaa siinaa jago.
Markuu waa dhan yahay.
Markuu dhan insha Allah. Guuleysa in adeer.
Noolaada Sacad Muuse waa gobgob dhashay, dhul baan ku siinaynaa, nolosha kuma xumaysay ku leeyihin. Qaarna nolosha bay naga soo xumeeyeen, gurigeygii noo dhisnaa bay naga soo eriideen. Sidee qabta qabta, waa jaal, waa waalan yahay, qabta qabta qabta. Sacad Muuse wuxuu leeyahay nolosha kuma xumaysay inaadeen inaad roon xumaa ku nolosha kuma xumaysay liibaan. Qalbadii bay noo qaboojiyeen. Garxajisaa buur hayaay maalina waqtigii waayihiisu way kaa sheego. Ciradan ma yeesheen haddaan maalintii Sacad Muuse raacila, wallahu bilahu watalaahi. Bidaarta halkaa tagtay ee iminka dadka dhalaalaysana ma yeesheen haddaan maalintii Sacad Muuse raaci lahaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin taa waa kuma khasaarino. Reer halkan oo 35 sano kursi arago saa inoo jeedi laabaan horta kusoo qaboojiyey. Wixii ka dambeeyana jamhuuriyadaynu dhisanaynaa. Bal iyadoon kursi korinoo ictiraaf lahayn ka warran, dal ictiraaf labay naga gubi lahayn, jamhuuriyadda bil ictiraafkaabaa sigatay. Marka inaynu mar isdhaafinaynu qaboojinay kala degaan waa kuwa inaga aamusay. Adeero Liibaan ugu duceeya taa Sacad Muuse yaabar jeclo Isaaqow. Intaynu eerlenaynu dhismayno ee adduunyada balaayooyinku ka jiro, inaynu horta isdhaafino balaayadii G36 ee aan 35 sano kursiga arag ee oomanay inaan idinka soo qaboojiyo caqliyad bay ahayd. Haddaa maqlaysaa iminka carruurtii way wada nafisay, dumarkii way nafiseen, dadku way nafiseen, ummadda kala raacaan lay dorka dambe. Kursi maanaan arag soo aragteen, waxaana wax kale moodayeen. Waan beriga anigu qurba joog baan ahay, dalkun baan tegey, shaqadana laga qaaday madaxtooyada maanaan arago, way ga dul barartay, way sukay nabeen. Marka hore masaakiin bay seekay dhigan saas oo kursiga marka saarana way igu soo jeesteen. Waanu fadhinaa kursigii yaay, anigu Cali Abubakar baanay, anigu Muse Cabdallaanay, geg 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 geg. Waryaale waryaale, balaayada ninkii dhistay dib ugu bilowday. Haddaan kursi la saarin maxaa dhicdaa? Idinkaan waxay idiin taray Habar Jeclo, idinkaan waxay idiin taray Habar Oday, idinkaan waxay idiin taray jamhuuriyadda. Iminkay dhaqaaqaysaa waa kuwa qaran qarantaya. Nimanku idinku hartibaad sheegaysaan iyo huwane iyo Dhulbahante. Nimanku Jidwaq iyo Caabudwaq baa kasoo qaban laydeen Koonfur Galbeed. Kastii walaalkiis ma nihin, Isaaqa Somaliland ma nihin, way fogaan lahayn. Anaa soo celiyo kaalaya buurta yar gacli baa soo farfariista. Kursigu waa dhow yahay Isaaq marka u yara goroyo kukulaysa wayna siine, waayo jamhuuriyadday jecel yihiin Isaaqa kale.
Haddaydan Jamhuuriyadda jeclayn, idinmaan baa la xorteeye. Anna waan iswaalayay idina inaa.